Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijka laba soo qaadan doonaa maanta oo kaleeto. Markii xalay camal uu Messi u cadareeyo, uu wax kale uu wax sameeyo, waxaa wada hadal hayaan dunida oo idil. Xitaa waxaa lasoo qufaa wixii laga dhahay Messi iyo wuxuu sameeyey. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Tuchel hadduu noqday macallinkii saddexaad oo ajaanib ah oo qabtay Ingiriiska, haatan wuxuu ku leeyahay xitaa ma hadli kari. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Cole Palmer oo leeyahay wuxuu qaadi karaa Ballon d'Or mustaqbalka. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Isak, Arsenal waxaa leeyahay way heli kartaa isla Janaayo xidigan. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Gabriel Silva, wuxuu leeyahay Gabriel Jesus wuu heli doonaa foomkiisii, laakiin ha sugo waqtigaas iyo xitaa waxaan soo qaadan doonaa Trossard, wuxuu leeyahay haatan waxaan damacsan inaan noqdo haddaa ciyaar ka fariisto inaan macallin noqdo. Saaxiib YouTube-ka noo subgareeya oo la share saara. Horta xalay waxaan ogay inuu is wacdareeyey. Habeenkuu Messi wacdareeyo, uu wax kaleeyo, uu wax sameeyo, waxaa lasoo qufaa wax alla wixii laga qoray historyga. Hadda ka hor Capello waxaa laga hayaa Messi wuxuu ahaan doonaa halka cayaartooy ee la sheesheego intuu cayaarayo waayigiisa, oo wuxuu leeyahay maba jiraba in Messi la yidhaahdo mar hadal hayaba. Still maxay odhanaa Messi ilaa haata inuu yahay halka ciyaartooy ee aan lahayn janjiga oo aan isbedelin. Wuxuu sheegay hadalkan 2007 sheegay Fabio Capello, oo wuxuu dhahay yarkan wuxuu noqon doonaa halka cayaartooy ee la sheesheegi doono ilaa intuu ku jiro ciyaaraha gebi ahaantiisaba. Haye, xitaa hadda hore muxuu dhahay macallinkii hore ee Isbaanishka, waxaa ku sheegi doonaa waa wax keliya wax xitaa aanan ahayn Argentina wax kale soo dhashan ahaynba, waa macallimiin ama ciyaartooy aan u dhalan Argentina waaye. Hadda ka muxuu dhahay Del Bosque, wuxuu dhahay Messi wuxuu ahaan doonaa mid daaha wadageliyo ay ciyaartoy ciyaaro kubadda cagta, walaa Pele ha ahaado, walaa Maradona ha ahaado, walaa Riquelme ha ahaado, ay ciyaartooy. Wuxuu dhahay wuxuu noqon doonaa midka geliyo daahiisa geliyo, oo wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa halka wuxuu imaaday 2010 imaaday markii World Cup qaaday Isbaanka qaadayeen ayuu sheegay macalinka Del Bosque uu sheegay, wuxuu dhahay Messi wuxuu noqon doonaa ama uu yahayba halka ciyaartooy ee daaha wadagelin doono ciyaartooy kasta ee soo maro kubadda cagta. Okay, Imaam Guardiola waa ogtaaba, waa ogta Pep waa ninkii dhahaa xitaa ha iga raali ahaadaan oo waa ixtiraamaya oo waa xusmeynaya Pele iyo Maradona, laakiin kii ugu fiicnaa ee lahaa joogteynta waa Messi. Hadda kahor muxuu dhahay? Anigu cayaartooy ma ii hanjabi karo oo ma ii dhihi karo aniga ha ii bedelin, aniga ha i bixinin, aniga ha i fariisinin, aana ka ahayn Messi. Wuxuu dhahay keliya waxa i dhihi karo ha i fariisinin iyo ha i aamusinin iyo ha i bedelin Messi oo keliya. Waa saddex macallin oo u dhalalin Argentina, waa saddex macallin aana xitaa kasoo jeedin xitaa faracooda Argentina. Pep waa ninkii dhahay waan xushmeynayaa Diego Maradona iyo Pele, laakiin Messi waxa uu yahay mid ka gaara markay timaado labadooda. Cilad maxaa waaye? Maba jiraba cayaartooy kale ee lama dhihi karo maanta Messi. Waatuu dhahaa xitaa anigu isaga wuxuu yahu leeyahay halka xidig aan leh oo leh joogtinta, maba jiraba xidig kale oo leh joogteen. In la yidhahdo waa la joogteynaya kubadda cagta, in la yidhahdo waa la cayaaraya, in la yidhahdo foomka malaga baxayo, waxa iska Messi wuxuu leeyahay Messi oo keliya. Xalna muxuu sameeyey? War Messi waa halka cayaartooy ee awoodo inuu kuu bas rigooro, waa ciyaartooyga awoodo asagoo dhalin kara inuu ku siiyo. Xal uu siinayo Martinez inta dhigi kartaa laba goolhayaha iyo labada daafac iyo ayagoo tahay fiiri. Messi waa halka ciyaartooy oo leh xitaa dhowr option, inuu kaa dulqaado, inuu bidix kaa siiyo, inuu midig kaa siiyo, inuu kor kaa siiyo, haddana waa loo baasi. Waatuu dhahay xitaa goolka aniga ma dhalin waay, waxaa dhashay Messi dhashay. Waatuu dhahay xitaa xalay Martinez waxaan ku dhaaran karaa dhahay inuu yahay ninka noo jaangooyo garteennaba, haddaaba golo soo galnaba waxay noo tahay anagu ciyaarinaba jar ciyaarin, asna wuxuu noo yahay halka ciyaartoy ee noo jaangooyo marka aan ciyaartaarno. Still ha iloobin laba ka hor Messi ciyaarin kulankii laga badinaayey iyo kulanka barjaglaayeen. Xitaa xalay Messi waxa uu xalay ammaano xitaa xidigii dhawaan ku cusub ama xalay u ciyaaray Argentina kusoo wareeyay ee lagu magacaabo Nico Plaza. Da'yar waaye, kooma u ciyaaraa. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu garanayaa habka loola ciyaaro ciyaartoy kasta. Isaga wuxuu leeyahay tayada loogu ciyaaro xul weyn. Wuxuu leeyahay asaga wuxuu haystaa saaxiibkii oo ah jakatoor qadhaxa ahaa oo haata macalina Fabregas waa Coman ka joogaa.
Wuxuu leeyahay wuxuu haystaa cayaartooy ka weyn ciyaaryahan, oo wuxuu haystaa macallin haysto taatikada tababarnimada, shalana soo ahaa jakatoor aniga saaxiibkay. Marka wuxuu leeyahay isaga wuxuu leeyahay maskax cajaa'ib uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay xagga tababarka, xagga ciyaartuu leeyahay in loo cayaaro xul weyn Argentina kaleeto. Wuxuu leeyahay wuxuu haatan leeyahay hibo gooniya, laakiin wuxuu leeyahay waxaa ku ammaanayaa inuu saaxiibkii ka shaqeeyo leeyahay uuna ka dhigayo ciyaartooy weyn. Messi waa halka ciyaartooy xitaa ee qiro libis ciyaartooy kaleeto. War xitaa haddii xitaa cadow ku yihiin waa uu qiraa. Haata wuxuu leeyahay Nico waxa uu leeyahay tayada loogu ciyaaro xul weyn. Wuxuu leeyahay sababta wuxuu leeyahay wax loogu ciyaaro koox weyn uu leeyahay. Wuxuu fahansan uu leeyahay habka loo joogteeyo ama loo ciyaaro horta leeyahay inuu haata haysto leeyahay maskax cajaa'ib ah, beenna maahan. Marka dhinaca kaleeto Tuchel waa tii loo magacaabay macalin Ingiriiska. Tuchel ka hor micnaha waxaa jiray laba macalin oo Ingiriis loo magacaabo oo Ingiriis u dhalanin, waa Fabio Capello iyo wuxuu ahaa iyo macalinkii hore ee xulka Ingiriiska ee lagu magacaabo Steve Eriksson. Haatan waxaa leeyahay waa macalinkii saddexaad ee aan u dhalanin Britain oo macalin maamulo. Laakiin waxaa la yaab noqotay hadalkii uu ku hadlay Tuchel, la yaab noqotay isagoo soo leeliyey sida kooxaha Stuttgart, Bayern Munchen, Chelsea, PSG, Dortmund. Haddana maanta wuxuu ku hadlay hadal cajaa'ib ah. Micnaha wuxuu muujinayaa inta xil uu soo qabtay inuu ka wen yahay xilkan. Wuxuu dhahay waxaan dareemayaa ina uu hadlayo sida kale nerves camal sida inaa ahay qof qalqalaayo oo baqaayo, laakiin ku faraxsanaya inuu noqdo macalinka cusub Ingiriisku leeyahay. Waxaa inoo balana stadiumka ama garoonka. Waa macalinkii saddexaad ee aan ka soo jeedin Ingiriiska leeyahay ee maamulo xulka Britain. Horta Ingiriiska macalin ma heleen mise ma helin? Wax gooniye waaye. Ingiriiska macalin way heleen. Tuchel ha ahaado nin madax adag, isla weyn, kibirkiisa cad yahay, go'aan leh, laakiin waxa uu yahay macalin gooyo jaangoon leh oo macalin sameeyo inuu wax jaangooyo waayo. Dhinaca kaleeto Cole Palmer waxaa leeyahay, agaasima wuxuu leeyahay, Paul Whiston wuxuu leeyahay Cole Palmer wuxuu noqon doonaa xiddig ku guuleysto Ballon d'Or. Horta ciyaartooyda hadda England u dhasheen waxaa la dhihi karaaba ciyaartooyda leh formka joogteynka ama xitaa aan isbedelaynin oo maalin kasta cayaarayo oo change aan lahayn waa Bukayo Saka, waa Cole Palmer, waa Jude Bellingham, waa Declan Rice. Allah mustacaan ku saaray. Adiga ciyaartooy waa adiga, waa ciyaartooyda leh joogteynta laakiin aan u dhalanin oo macnaha u dhashay Ingiriis u dhashay. Ma jiro ciyaartooy kale oo la joogteyn maayahan. Haata wuxuu leeyahay Cole Palmer wuxuu noqon doonaa nin ku guuleysto Ballon d'Or mar un. Wuxuu leeyahay waxaan ka arkaa ififaalo ah inuu leeyahay joogteyn kubadda cagta lagu jira. Wuxuu leeyahay waa in aladu leeyahay joogteyn ah in aad samayn karto wixii isbuucan aad samaysay isbuucan aad samayn karto oo aadan lahayn change aan isbedesho. Maxaa wuxuu leeyahay arigu leeyahay bal wuxuu leeyahay ciyaartoy wuxuu leeyahay guulaystuu leeyahay ayaga wuxuu leeyahay waxay leeyihiin joogteyn. Marka leeyahay kubadda cagta, marka wuxuu leeyahay maxaa diida leeyahay in Palmer la dhaho wuxuu qaadi doonaa Ballon d'Or. Waa arki doonaa koley meesha Palmer hadduu qaadi waayo. Dhinac kaleeto war weyn imaaday, war weyn oo waxaa imaaday aya kooxaha kaleeto oo xitaa xiisanaya Isaaq u farxada. Horta Isaaq wuxuu dalbaday mushaar waaliya, wuxuu kaloo dalbaday in xitaa iibkiisa la shaaciyo qiimaha lagu goynayo. Xitaa haddii la iibsanayo wuxuu taagan yahay qiimaha lagu iibsanayo waa in la caddeeyaa. Isaaq haata waxaa leeyahay wuxuu u sheegay kooxda, waxaa leeyahay Newcastle u sheegay, leeyahay Newcastle u sheegay inuu doonayo horta inuu baxo. Labo, haddii ku dhagaanna wuxuu u sheegay leeyahay inuu doonayo in la siiyo mushaar waaliya oo xitaa aan laga soo qaadanin ama hata aan laga qaadanba Newcastle. Wuxuu leeyahay waa in laga dhigaa ninka ugu mushaaraadka badan Newcastle. Labo, waa in la shaaciyaa qiimaha lagu burin karo heshiiskayga, waa haddaad diidaan inaa baxo. Horta asaga wuxuu dalbaday bixis inuu muxuu dalbaday, laakiin wuxuu leeyahay haddaad diidaan inaa baxuu leeyahay waa inaad isiisaan laba option. Waa inaa isaan leeyahay mushaar waaliya oo xitaa aan laga qaadanin ever Newcastle. Labo, waa inaa shaacisaan qiimaha lagu iibsanayo inaa caddaysaan. Marka waxaa leeyahay Arsenal oo ah leeyahay kooxda dowladda waxaa leeyahay weeryahan ayaa haatan ah leeyahay koox indheynayso inay Isaaq xaaladdiisa gashaa leeyahay January. Hana iloobin, xitaa Arsenal waxay samaynaysaa inay ku laabato Benjamin Sesko. Arsenal January hadday saan sii ahaato ma sheegin, laakiin waxaa leeyahay haddii Arsenal ilaa iyo December ay aragto hoos u dhaca weeraryahankeeda, waxaa leeyahay waxay doonanaysaa Isak ama Benjamin Sesko. Horta Sesko ogeynba Sesko inay ku laabanayso Arsenal way og tahay. Arteta halka weeraryahan uu u foolanayo, uu jecel yahay, uu rabo Benjamin Sesko waayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay Isak, waxaa leeyahay wuxuu sheegay inuu doonayo horta inuu baxo. Haddii diido Newcastle, wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad shaacisaan qiimaha liigu iibsanayo, waxaa kaloo rabaa inaad shaacisaan mushaarka waali inaad siisaan oo xitaa aan hor oga qaadin kooxda Newcastle. Isak warkiisa waa caddaaday. Dhinaca kaleeto, xidiga Arsenal Gabriel Silva wuxuu leeyahay ha aaminin uu leeyahay oo ha dhihinina Gabriel Jesus ma ahan weeryahan buuxo. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsan uu leeyahay inuu soo laaban karo waayis fiicnaa. Wuxuu leeyahay yarkan waxaan garanayay isagoo jiro 9 jir, waxa uuna ahaa nin yaqaano habka loogu cayaaro koox iyo koox yarba. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa ragaadiyey oo hoos u dhigay dhaawaciisa kubadda. Wuxuu leeyahay waa joogteen haddaad ka imaado dhaawac ama xitaa dhaawac gasho, laakiin wuxuu leeyahay marnaba ha ka shakinina inuu yahay ciyaartoy cajaa'ib ah. Wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan cajaa'ib uu leeyahay oo fantastic ah, laakiin waxaa ka maqan leeyahay inuu soo celiyo foomkiisa. Laakiin wuxuu leeyahay isaga ahaanta waxa uu yahay weeryahan buuxo. Haatan wuxuu leeyahay waxaan ha qabta leeyahay Kaya oo uu leeyahay mid ka soo baxay meel aadan filaynin. Been maahan, Kaya markii Arsenal imaanaysay dhismadhiisa noqonayaa. Maxay Kaya jas buu joogay, jileecuu ahaa, softii uu ahaa, jileecuu ahaa, golas fiican ma lahayn, raacis fiican ma lahayn. Laakiin hata wuxuu leeyahay isaga wuxuu daboolay baahi walba u qabnay dhanka weerarka. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu daboolay baahi kastoo u qabno qatar wuxuu leeyahay. Laakiin still wuxuu leeyahay Gabriel Jesus wuxuu leeyahay xidig awoodo inuu soo celiyo formkiisa. Keliya wuxuu u baahan yahay in yaroo samara aynu u samarnu leeyahay. Isaga wuxuu noqonayaa mid markaa soo celiyo yahay qiimihii uu ku lahaa kubadda cagta. Horta yarkan been maahan, yarkan isagoo intaan ka yar uu soo qaaday Premier League, uu qaranka u cayaaray ee Brazil, uu line-up ka ahaa. Laakiin haatan still waxaa leeyahay ninkan waxaa ragaadinayo dhaawacaas waaye iyo inuu xoog isa saarayo pressure ah inuu soo celiyo formkiisa ma jirto. Waa inaad samartaa, dulqaad samaysaa, xoogaa waqti asgelisaa, kadib soo laabanaya. Haatan wuxuu leeyahay isaga waxaan garanaya isagoo jiro 9 jir ah, waxa uu lahaa waagaas tayada in loo cayaaro koox weyn ama koox yarba. Waxa uu leeyahay sifo aad u weyn, laakiin waxaa dhihi kara haatan isaga waxaa ragaadiyey dhaawaca oo wuxuu leeyahay waxaa rajaynaya inuu soo celiyo foomkiisa fiicnaa ee lagu yaqaanay Gabriel Jesus. Gabriel amaanta ama hamaaninaba Gabriel Gabriel waaye. Horta hadduu yarkan iska dhaafo xaasinimada, laacib waaye. Xaasinimaa ku go'day, ku jaan go'day, isagoo form lahayn waadan xas yahay. Marka kulli waa arki doonaa meesha dambeeya Gabriel Jesus. Ugu dambeyn Arsenal xidigeeda Trossard horta wiigan waa laga soo garaacay, Faransa ka soo badisay, laakiin si wuxuu ku leeyahay mustaqbalka waxaa rajaynaya inuu noqdo macallin weyn, inuu noqdo leeyahay hogaamiye sida macallinkii camalaha. Wuxuu leeyahay Arteta wuxuuna baray, ani ahaan wuxuu leeyahay ka bartay habka loola macaamilo ciyaartooyda. Waa macallin lahu leeyahay inuu na dhex galo, nala sheekaysto, nala qaraaxaysto, xitaa na weydiiyo leeyahay mararka qaar siraha aan leenahay. Isagoo wuxuu leeyahay iska dhigaynin inuu sixiraayo leeyahay, isweyneynayo oo dhehinu leeyahay anigu waxaan ahay macalinkiina ahay, ha isoo gelinina hadalkiina, ha wadanina, aamusa bas mahu leeyahay. Wuxuu leeyahay haatan waxaa aaminsan u yahay macallin furfuran. Wuxuu leeyahay sheekaalooba, xitaa kaaga sheekeysanayo waxyaabaha qaar uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu leeyahay tani wuxuu leeyahay waxay ii qaadaysa inaan noqdo mustaqbalka macallin weyn. Maxaa wuxuu leeyahay inta hadda aan isla joogo aan waxaa ka baranayaaba habka loola macaamilo cayaartooyda adiga aa macallin ku tahay ama ciyaartooyda aad leedahay, habka loo macaamilo. Still wuxuu leeyahay waa ku faraxsan leeyahay in maanta asaga ku shaqaynayo. Maxaa wuxuu leeyahay asaga wuxuu ku barayaa habka loola cayaaro, habka loo qanciyo, habka loola macaamilo, habka loogu shaqeeyo xitaa ciyaartooyda. Oo ma leeyahay macallin isla weyn oo go'aankiisa cad yahay oo ana dhahdhaha ma leeyaaba. Still wuxuu leeyahay wuu kuu sheekeynayaa, wuu ku dhexgalayaa. Wuxuu leeyahay mustaqbalka yes jecel ma macallin noqdo. Wuxuu leeyahay haatan macallimadu wuxuu leeyahay waxaa u haystay wax ka weyn waxaan, laakiin waxa wataa leeyahay markii aad hesho macallin da'yar kula saaxiiba, ku dhexgalaayo, Kuu sheekay, wuxuu leeyahay waxaad dareemaysaa inuu yahay inay waxaan la samayn kara yihiin wax easy ah. Haata wuxuu leeyahay maskaxdeeda waxaa geliyey inaan mustaqbalkooda macallin weyn. Trossard waa xidig la yidhaahdo Arsenal goolka. Hana iloobin, wuxuu ku jiraa waa xidiga labaad ee jecel Liverpool, 7 gool cayaar maahan. Marka haata wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay nin noqonaya mustaqbalka macallin. Maxaa yeele waxaan ka baranayaa macalinka Arteta. Wuxuu leeyahay habka loo hogaamiyo ama loo maamulo ama loo manage gareeyo ciyaartooyda, loola macaamilo markay yihiin kuwa xitaa xanaaqsan ama kuwa faraxsan. Still wuxuu leeyahay wuxuu kaa dhigayaa adigoo xanaaqsan mid faraxsan. Maxay wuxuu leeyahay asaa wuxuu leeyahay weji furan leeyahay oo wuxuu leeyahay ma ahaba nin la yidhahdo maantay wuu xanaaqsan yahay, beriyuu faraxsan yahay, beri ha u maalin maanta u sheekeey ma hu leeyaaba. Still wuxuu leeyahay waa nin faraxsan markii leeyahay kubadda cagta.